Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shirkaddan cusub aad baan u hambalyeynayaa Nuur Jaamac Raale oo shirkaddan Future Construction iyo shirkaddan qurxinta labadaba sameeyey. Waan runtii ku hambalyeynayaa oo markii horena isku dayey guryaha iyo dhisidoodii iyo horumarintoodii, iminkana qurxintoodii iyo inuu bilicdoodii hagaajiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Cid kasta oo dee muraad u lihinaa waxay u muuqataa shirkad fulin kartaa waxa ay soo bandhigtay. Sidaa la sheegay, Nuur wuxuu ka soo bilaabay inuu ka soo bilaabo salka, ka soo bilaabo oo aanu ahayn wuxuu guudka kaga soo dhacay, uu gaadhsiiyey halkaa, maalinba tallaabo qaaday, shirkad marba mid furay. Marka dadaalkii uu muujiyey iyo runtii tacabkuu geliyey waa muuqdaa. Waxaynu leenahay Allah u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa ha u xaqiijiyo. Shaqada ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaanna waxaynu leenahay insha Allah shaqo sugan oo cid waliba danteedii iyo maslaxadeedii ka gaadho Allah uga yeelo. Waa sidaa uu Xasan Carab ku dhuftay, dee qofba meel bay u joogta, ka guriga dhisanaya, ka qurxinaya iyo dee kuwaan hayniba uu jira, kaan hayn isagu halkan uma soo shaqo tegine, kii haya Alla usoo dhiibay wuu ka dhisan doonaa, kii ka quruxsan wuu ka quruxsan doonaa. Nuur, waxaan leenahay un shaqada had iyo jeer waa la bilaabaa, weliba shirkadaha dhismuhu way bilaabaanoo markaas leedahay iminkay ugu weyn tahay ee ballaadhatee ay 100 guri gaadhuun baa lagu odhanaya meeshay ka baxdee, bal hawshaasuun cagaa dhulka ku xijiyo uno. Waxa sugitaanka iyo ilaalinta iyo jiritaanka shirkaddu ayaa ka muhiimsan had iyo jeeraale waxyaalaha sharaa'igu isku qaadaan ee walacwalacda iyo inay is yidhaahdaan wax badan dadka tusee. Sustainability-ga waxaan ay yidhahdaan gaaladu, ama sii jiritaanka, inay shirkaddu waarto oo ay socoto oo ay maalinba tallaabo gaadhisa, imikaba aad marba tallaabo u qaaday, ayaan kugula talinayaa leeyahay samee. Waxay yidhahdeen slowly but sure, yacni wax ayar ayar u socota laakiin se hubantiimo leh. Marka ayar ayar u socota laakiin se hubantiimo leh oo la gaari karo insha Allahu tacaala. Sidaa imikaba aad ku keentaad gunta kaga keentay, dee khayr baan kuu rajeynaa, guulla waa kuu rajeynaa, Allah kuu guuliyo intaan ka badan.